Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 bogiyo wadanow dhigtii boganay ku badbadaadnay.
Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOA. Xilligan oo kale xarunta TV-ga ku leh magaalada Muqdisho aad ka daawataan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 11-ka bisha labaad sanada 2020-ka. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa yidhi qofna lagama aqbalayo inuu qalqalgeliyo amniga dalka iyo doorashada dalkaba. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha degmada Buulo Barde Faysal Xaaji ayaa faahfaahin ka bixiyey faragelin uu sheegay inay ku hayaan ciidamada Hiil Walaal ee ka mid ah nabad sugidda AMISOM u jooga Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxa aad ku daawan doontaan garyaqaan isku bedelay bisad ama isu ekeysiiyey bisad, hadba sidaa qofka u yaqaano. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaad daawan doontaan biyo la-aan ka taagan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kusoo dhawaada markale barnaamijka Saaka iyo VOA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa yidhi lama aqbalayo in amniga qalqal la geliyo, sidoo kale doorashada, xilli uu khudbad ka jeedinayo golaha shacabka. Ay furtay wadooyin dhowr ah oo ay ku yaala caasimada dalka Muqdisho oo xirnaa muddo, sidoo kalena laamaha amniga ay wax badan ay ka qabteen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay inaan marnabo la aqbali doonin in qalqal la geliyo amniga dalka, isagoona xusay in dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed ay uga fadhido micno weyn.
Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inaad ii oggolaateen in aan idin hor imaado si aan warbixin kooban idinkaga siiyo waxyaabihii ii qabsoomay xukuumadda 100kii maalmood ee lasoo dhaafay. Barnaamijkii ay xukuumaddu u soo bandhigtay golaha shacabka bishii Oktoobar 24-keedii 2020-ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodii guda galeen. Barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayey arrimaha hortabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dhab u heshiisiinta, dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeegga bulshada iyo xakameynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh u soo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortabin u leh xukuumadda. Buugyaradii liidiin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood ee ugu horreeyey.
Waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo hiigsiga iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Qorshaha 100-ka maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan wakhtiga lagu jiro ee xilli doorasheedka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si loo fududeeyo wada shaqaynta hay'adaha dowladaha iyo la xisaabtankooda, waxay xukuumadda wasaaradaha u qaybisay afar tiir oo kale ah: Kow, tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah taabogelinta hanaanka dowladnimada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda. Labo, tiirka horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh ammaanka, cadaaladda iyo cadaaladda. Afar, tiirka horumarinta arrimaha bulshada oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada. Isla markii ay xukuumaddu howlgashay, waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax 3 maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha la qaban karo 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee ay ku eg tahay maanta oo ay tahay 10-ka bisha February 2021-ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xoojinno isla xisaabtanka, daahfurnaanta, maamul wanaagga, waxa aan wasiir kasta la galay oo la saxiixday axdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradahoodu ku hirgeliyaan 100-ka maalmood gudahooda. Tiir kasta waxii uu u qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore laidinkugu qeybiyey. Sidaa darteed ma rabo in aan wakhti idinkaga qaado, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban ugu bidhaamiyo, wax uga bidhaamiyo. Kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii November waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600, taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam dayn cafiska, iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamyadeedii looga baahnaa. Xukuumaddu waxay dardar gelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinaclaha ah, kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah iyo kuwa caalamiga ay ugu horeyso Hay'adda Ganacsiga Adduunka WTO. Xukuumaddu waxay xoojisay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda, jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwo kale. Tiirka labaad oo ah tiirka horumarinta arrimaha bulshada, xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guulaystana waxaa ka mid ah ka hortagga, la tacaalidda iyo u diyaargarowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Xoojinta isdhexgalka bulshada, nabadda iyo dhab heshiisiinta iyada oo loo marayo horumarinta isboortiga oo u dambeeyey tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadda dhex yaaleen. Dhammaystirka istiraatiijiyadda qaran ee shaqo abuurka. Diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku yeelan doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baarlamaanka 11aad. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda. Wuxuu xoogga saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaran, kaas oo u gogol xaaraya xoreyn dhammaystiran oo dalka ka dhacda iyo dhammaystirka hannaanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana ka mid ah: xukuumadda waxay furtay inta badan waddooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culeys ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa. Qaabeynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne, Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmaahayaa, nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Marka waa inaan ilaashanaa amnigeenna. Afar, tiirka siyaasadda loo leeyahay. Waxaa nooga qabsoomay howlo hortawin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay Gaalkacyo, Galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb. Xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudane ali marwooyin, sidii aan hortiinna ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladdan laga sugaya waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonto ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar, inta shir oo aan la yeelanay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhoweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad og tihiin, iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka, waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26-kii Sebtembar 2020-kii. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada haweenka iyo in doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen habraaca iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka idiin sheegay, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo degaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, 17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaanahu watacaala raalli ka noqdo 2025-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Iyadoo oo daahfuran, iyada oo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonnahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinka ku dhacaan wakhtigoodii, waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacaabnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib, waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaabdo, kuwa maamulaya doorashooyinka Soomaaliya, Somaliland, Banaadiriga iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Xukuumaddu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka. Waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumaddeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo, la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadaha ee aan ku heshiinay, lana joogteeyo dhaqanka qori isku dhiibka ah ee ay Soomaalidu heshiis ku tahay. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, 6-dii bishan February Waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idiin faahfaahiyey dadaaladii ay dowladda federaalka ku gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsooma, isla markaana uu idinla socodsiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa. Sida aad la socotaan, aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeyda waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood, annagoo kulamo la tashiya la yeelanay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka. Kulankii ugu dambeeyey ee Samareeb 4, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin, iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii laysku hayay. Haddaba waxaa laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudan yaali marweyn, waxaan soo dhoweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinayo shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar. Maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay'adaha kale ee shaqada ku leh. Waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashay Soomaalida, iskaashi, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa, idinkala dardaarmayaa walaalihii xildhibaanada ah, in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato.
Madaxa Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in shirka 15-ka bishan ay ku baaqay madaxweyne Farmaajo uu ka dhici doono magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta xukuumadda muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubad, ayaa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay in la iskugu yimaado shirka 15-ka bishan la iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiiru Dubbe oo la hadlay BBC da ayaa sheegay inaysan horey uga filaynin hadaladii ka yeeray Puntland iyo Jubbaland oo ahaa inaan la bedelo goobta ay madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey iyo in la qabto shirkaasi. Waxaa soo baxaya hadallo aan la filayn oo ah in la bedelo goobta uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, sidoo kalena la bedelo halka ay doorashada ka dhaceyso, ayuu yidhi wasiir Dubba oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da waraysi siinayay.
15-ka Febraayo ee uu madaxweynuhu ku baaqay in Garowe la isugu tago, oo ah caasimadda Puntland, magaalo nabadeed, magaalo lagu yaqaano martisoorka, waxaanu filaynaa inaanay magaaladana qaban. Tan saddexaad waxa weeye, waxa aanu rabnaa inaanu in badan aanu ku baaqaynay, sidii madaxweynuhu ka sheegay golaha shacabka, in mar walba ay madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeya ay diyaar u ahaayeen in dalka doorasha ka dhacdo iyadoo la wada dhan yahay oo lagu la hirgelinayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Waxaa kaloo aanu tixgelinaynaa baaqi ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inagula talinayey in aynu isugu nimaadno shirar dambe si doorashadu inagula bilaabto. Golaha ammaanku waa hay'adda ugu sarreysa dunida ee amniga iyo sharciga. Waxaanu isleenahay runtii inaynaan maanta u baahnayn in lugta la jiido. Waxaanu u fahmaynaa 6dii bilood ee soo socotay sidii lugta loo jiidayay doorashada in ilaa hadda loo jiidayo lugta, laakiin dowladda federaalka iyo madaxdeeda waxaa ka go-an in shir la isugu yimaado, in Garowe la isugu yimaado, 15-ka bishana la isugu yimaado si loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Disembar, dalkuna doorasho waado.
Gudoomiyaha degmada Buulo Bardehe Faysal Xaaji Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey Habdhaqanka ciidanka Hiil Walaale ee ka mid ah ciidamada u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya ee ka midka ah nabad ilaalinta AMISOM. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay faragelin xoogan ku hayso maamulkiisa Hiil Walaal, isagoona ka codsaday danjiraha dowladda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Beelo iyo saraakiisha ciidamada Hiil Walaal inay cabashadan wax ka qabtaan, loogana dambeeyo howlaha maamulka degmada iyo degmada Buulo Barde, maadaama uu isaga guddoomiye ka yahay degmadaasi.
Waxaan rabaa marxaladda degmada Buuloburte inaan kaga hadlo warmurtiyeedkayga maanta oo ku saabsan xaaladda iyo meesha ay marayso. Marka koowaad, degmada Buuloburte sidaa ula socotiin waxay xaaladtahay muddo 8 sano ayay go'doon ku jirtaa. Intaasna dadku waxay ku noolaayeen xaalad bili-aadanimo oo aada u cakiran. Markii laysoo magacaabay 2dii November oo xilka aan la wareegay 15kii bishii saddexaad, ilaa hadda waxaan ka shaqaynaynay sidii wadooyinkaas iyo maamulka horumarkiisa iyo isu socodka loo heli lahay. Waxaa hadda ugu dambeysay shirarkii ugu dambeeyay ee Beledweyne aan kaga qayb galay, aan ku wajahnay xaaladda degmada Buuloburte, oon kaga qayb galnay baahida ugu weyn ee degmada Buuloburte ee caan ah oo muddo intaasoo qarniyo ay jirtay inay maanta go'doon ku jirto. Waxaan isku afgaranay in maamulka gobolka iyo maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo laamaha amnigaba in sida ugu habboon, ugu istiraatiijisan loo dardargeliyo isku furka wadooyinka, ayadoo intaasina annagana noola soo xilsaaray inaan soo raadino, research ku sameyno qaabka ugu fudud muddo 3 bilood gudahooda. Haddana shirkan loo balansan yahay 3da bilood ee bishii saddexaad haddaba leedmo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirta caqabado aada u weyn ee degmada naga haysato ee dhanka AMISOM. AMISOM markaan ka hadlan, aada ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ula shaqeyn jireen, ugu shaqeeyeen amniga iyo dalka Soomaaliyeed ay garab u istaageen. Laakiin hadda waxay u moodaa degmada Buuloburte inay ku jirto 1950-ka ilaa 1960-kii. That means waxay ku jirtaa gumaysi dadban. Marka maxaa yeelay, aniga oo guddoomiyihii degmada Buuloburte ah waxaan awood u yeela waayey, iska daay wax walba, diyaaradda aniga raaca ayaa dhaqaale laga qaadaya. Maantana waxaa la siiyaa rag AMISOM oo mishaar ka qaata ayaa airportkan mishaar ka qaata. Bal iska badaa inaan mishaar ama shaqaale ama facility kale aan wax ku bixiyo. Ayadoo caqabadahaas joogto oon taliyihii inta joogay aan si hoose iyo si koraba aan ula hadalnay, uu ka faradiistay oo diiday inuu awaamiirta maamulka degmada u hogaansamo. Wuxuu dhibaatada ugu badan nagu haya ay ka mid tahay inuu bulshadii nagula haysto maamulkeedii, inuu dhaqaalihii maamulka airportka kasoo xaroonaya asiga uu maamulo, in uu diiday inuu ka dhex baxo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Buuloburte oo hogaankooda u yahay maamulka degmada Buuloburte oo aniga aan mas-uulka ah. Wuxuu ii diiday inaan shaqadayda u madax banaanaado. 24 saac bulshada qaybaheeda kala duwan oo shir kula jiraa, xafiisyada uu samaystay, maamulkii asigaa ku guda jiro. Wuxuu diidaa horumarkii degmada Buuloburte. Wuxuu ka shaqayn laanahay inaan Buuloburte aan u istaagno, ay lugahooda u istaagto. Maxaa yeelay, annagu Buuloburte waxaa laygu magacaabay ma ahayn inaan meesha iska fadhiyo, inaan Buuloburte aan xil aan hayo tobanaan sano wax micno ma soo kordhinaysa haddaanan isbedel oo dhab ah oo bulshada ku diirsata aana keenin. Wuxuu gacan uu samaystay maamul asi gooni u ah, wuxuu samaystay odayaal gooni as u ah, wuxuu samaystay bulsho asi gooni u ah. Bulshadii magaalada Buuloburte waxaan kaga dhaqaajin lahanaa everything. Waxaan ku dacweeyey gobolka Hiiraan, mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Waxaan ku dacweeyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ku dacweeyey AMISOM. Waxaan la kulmay taliya ku-xigeenka ugu sarreeya AMISOM. Waxaan wada hadalnay taliyaha ciidanka AMISOM, taliya Subagle. Intaba waxaan wada tusnay cadeymo iyo dukumentiyo oo aan hadda gacanta ku hayo, laakiin markii loo baahdo dukumentigaasna media aan soo dhexdhigi doono hadda uu Alla idmo. Aan wada tusno, lagwada wadaagnay. Waxaan ku wada ballannay saddex qodob oo aada muhiim u ah oo aan ka cabanayn. Annaga kuma haysano AMISOM mandatekeeda sida loola socdo waa ilaalinta nabad ilaalinay u joogaan goobaha muhiimku ah. Waxay naga diideen inay airportka degaan. Sidaas daraaddeed AMISOM ayada ayaa mas-uul ka ah amniga airportka, amniga dekadaha, amniga goobaha dowladda mas-uuliyiinta ay ku shaqeeyaan. Intaba kama hayo.
Amniga elaboorka kuma haysto mas-uuliyadeeda, ayagaa waajibkooda ka gudana, laakiin waxaan ka maaray la'ahay, ka maamuli la'ahay dhaqaalihii elaboorka. Muddo 6 biloode wax aan ka haayo oo xisaab xere ama maalinkaan imaaday ilaa hadda bil xisaab xer leema keenin. 3dii bilood oo ugu dambeysay markaa dabagalay oo meel walba aan dabagalay, lacagta la soo helay maa cadadnaa walaa xisaaban. Sidaas daraaddeed waxaan ku ballanay taliyaha AMISOM ee ugu sarreeya ee Jabuuti, ciidamada Jabuuti ugu sarreeya, in laga bilaabo maalinkaa kulanay in xafiiskaas la xirayo. Dhaqaalaha degmada dowladuu matalaa, anigana dowladaa matalaa. Sidaas daraaddeed annagoo laba dowlad kale matalayna waa inaan ka wada xaajoona dhaqaalaha degmadu inuu ugu wareejiyo, annagana aan ku wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, oo loo sameeyey akoon ay degmada Buuloburte leedahay oo qof walba maanta uu kusoo shubi karo. Waa guulaha aan gaarnay intaa maamulka hayay, in la helo akoon degmada Buuloburte ay leedahay oo lacagta lagu shubo. Intaba waa laga soo horjeestay, wuxuuna adeegsanayaa dad shacab iyo dad maamulka ka tirsan uu kala jibinayo. Waxaan u baaqana in xabsiga qof alla qofkoo doono iska soo xiraa, qofkoo doono la deeyaa. Wax tale eh ama tusaale oo aniga aan ku hayo ama biri layga weydiinayo maanta wixii ka horreey ma jirto. Waxaan u qoray warqad oon ku caddaynayo, dhahayo: jooji shirarka bulshada aad ku haysid ama maamul ama wax walba ha ahaado, shir aanan fasaxeedan maamulka degmada uusan ogeyn inaanada ku qaban karin xafiiskaaga ama wax adiga ugu saabsan. Wixii oo dhan waa la jibi. Saakidan aan taagannahay xafiiskiisa shir maamul ahaa ka dhaco, anigana ma joogo, degmaduna ma joogto, kumana igamana fasax qaadan, waxaa looga hadlaana ma ogi. Waxaan ugu baaqayaa marka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, sida ugu habboon, ugu dhaqsiyaaba, annaga waxaan diyaar u nahay wada shaqayn, waxaan diyaar u nahay inaan isgarabsanno, laakiin isha aan u jeedo mid suurtagelaysa ma aha. Isha aan u jeedo taliyaha meesha ka shaqaynaya ee AMISOM mid aan ku wada shaqayn karna maaha. Sidaas daraaddeed dalku wuxuu leeyahay maxkamad, wuxuu leeyahay xeer ilaalin. Aniga inuu canshuur iga joojiyo ama aniga inuu i amro xaq uma laha taliya AMISOM. Aniga waxaa wax iga joojin kara mas-uuliyiinta iga sarraysa, waxaa shaqo joojin igu samayn kara maamulka gobolka Hiiraan, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, asigoo tix raacayo gudoomiyaha gobolka warqaduu soo qoray. Waxaa xaq u leh inuu iga joojiyo shaqo hanti dhowrka, hanti dhowrada iyo maxkamadaha. Sidaas daraaddeed ayadoo intaas la gaarin ayaa haddeertaan lagu soo haday. Ma doonaya inaan 10 sano kursi ku fadhiyo, ma doonaya 3 sano, 4 sano inaan kursi ku fadhiyo, ee waxaan doonaya hal sano ama 6 bilood ahaba Allah ka dhigay oo wax qabad leh. Dalkayna iyo dadkayna wuxuu marayaa maanta hooyadii dhashay in loola ordo maalinka Axadda, hadday galab Axadaad ay foolato, ay dhibaato gaarto, xanuun daran oo qalliina ay gaarto, in loola ordo isbitaal ku yaala Xamar ee lala sugo maalinta Khamiista. Sidaas daraaddeed marka kuma juri karo. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, wax soo bartay, aqoonteeda u leh, maamulka diyaar u ah, administrationkiisa saxa, laakiin kama yeelayno, cidna kama aqbalayo, cidna kama yeelayo in aan u hogaansamo, in aan juujuub ku jiro. Intaan dowladda waxaan u caddaynaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona laga bilaabo 48 saac kadib haddaanan wafdi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socdo iyo dowlad goboleedka Hirshabelle iyo AMISOM arrintaani wax looga qaban waayo, ee Buuloburte xorriyadeeda iyo dib u noolaashadeeda laga shaqay waayo, wax alla wixii ka imaado. AMISOM qabiilay ka shaqaysaa, bulshaday iska horkeentaa. Taliyaha meesha jooga, anaa AMISOM oo dhan ma dhehi, taliyaha meesha jooga wuxuu ka shaqeeyaa inuu dadka isku diro. Sidaas daraaddeed haddaanan laga soo jawaabin wax alla wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda AMISOM aa qaadanay. Wuxuu ka shaqaynayaa in maamulka kala jabo, ay warmurtiyeed iga soo daba saaraan, warmurtiyeed inay soo saaraan odayaal dad lagu sheegto oo maanta aniga hajawaad iisoo qoraa oo bulshada ka mid ah inay warmurtiyeed soo saaraan. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa, mar walba baan ku celinayna in laga arrintaasi meel xasaasiya maraysaa. Bulshada degmada Buuloburte waxay ku jirtaa 1950-kii iyo 1960-kii marxaladda ay maraysa. Waxba kuguma aamini karnay taaganta haddaana waxba nalagu
Roobka, islamarkaana aan lahayn ceelal iyo riigag loo baxsado marka ay biyaha ay guraan.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka diiraynaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi haddii aan wax isbeddel ah laga sameynin maalmaha soo aadan. Muuqaal laga duubay Rod Bonton oo u eg bisad ayaa qabsaday baraha internetka ee caalamka, waxaana muuqaalkaasi daawaday malaayiin qof. Rod ayaa ka maqlay maxkamadda uga qaybgalayay qaab maqal iyo muuqaal ah, balse aaladda filterka ayaa muuqaalkaasi u ekeysiisay bisad. Manaan ogeyn in suumku uu ku dhigi karo bisad, manaanan ogeyn in bisad suum ay ka dhigi karto qof caan ah internetka, balse waxaasi oo dhan waxa ay ka dhaceen saacado gudahood, ayuu yiri Rod oo BBC da la hadlayay. Waxa uu sheegay inuu isku dayay bal inuu ka jaan qaado wixii ka dhacay, wuxuuna sheegay inuu isku dayay bal inuu la jaan qaado wixii dhacay. Bolton wuxuu sheegay inuu isticmaalayo kombiyuutarka xogayihiisa. Markii shanaad ayuuna kasoo muuqday aaladda filterka, taasoo markii wejigiisa u ekeysiisay bisad cad oo leh indho waaweyn oo laga cabsado. Intuu caawinayay ka helayay xogayihiisa oo isku dayay inuu arrintaani xalliyo ayaa waxaa laga maqlay isagoo leh: "Waa ikana oo bisad maihi. Markii aan soo galay suumka, wax walba waxay u ekaysiinayeen sawirkayga ayaana soo muuqday, waxaana ku sii jiray qaabka uu igula jiray garsooraha maxkamadda. Hase yeeshee markii garsooruhu uu furay dacwadda ayaan waxaan sawirkaygii uu noqday ama uu isku bedelay bisad." Garsoorahan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ama 24kii saace lasoo dhaafay aad looga hadalhayay baraha bulshada. Ugu dambeyntii ayuu go'aansaday go'aan ah isaguna inuu kala qayb qaato baraha bulshada ama uu ku maadaysto sawirkiisa laga cabsanaya ee u ekaaday bisada indhaha waaweyn leh. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Saaka iyo VOS. Intaan barnaamij caynkaan ku kulmi doono, waa anigii Maxamed oo idinkaga tegana sida ay nabadgelya, amaana Allah.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 bogiyo wadanow liftii bogamay ku badbadaadnay.